Gudoomiyaha cusub ee degmada Marka, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa maanta kormeer ku tagay qeybo ka mid ah xarumaha maamulka degmada, sida xarunta maamulka degmada Marko, saldhigga booliiska, MCH-ka iyo mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee degmada. Gudoomiyaha ayaa wuxuu warbixin ka dhageystay dhammaan madaxda xarumaha uu booqday, isagoo ballanqaaday inuu wax ka qaban doono duruufaha iyo baahiyaha ay qabaan bulshada reer Marko. Gudoomiyaha samafalka ee degmada Marka, Cali Akalow, ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlo gargaar oo ka socda degmada, waxa uuna sheegay in bulshada si cadaalada loogu qaybin doono gargaarka.
Maanta waxaa halkan kormeerkan guddoomiyaheennii aan ku soo dhoweynaynaa inuu soo booqdo dadka barakacayaasha, sida ay ku nool yihiin xaaladooda, midda guud iyo midda gaarkaaba, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga hooyga, xagga raashinka. Lama heli karo guddoomiye aan haddeertaan xilka aan hayna ama magaalada ayna joogin 4 maalmood in kow uu ku soo dhiirado inuu yimaado barakace, meel barakaca oo qaxooti ay ku nool yihiin, taasoo caddaynaysa daacadnimada iyo shaqada uu hayo bulshada. Haddii qof kale uu ahaan lahaa, intii magaalada uu kala baranayo ama meelaha uu kala fiirfiirinayo, waktigu waa dhammaan lahaa. Laakiin guddoomiyahan waa guddoomiye ku dhashay magaaladan Marko, wax ku soo bartay magaalada Marko, haddana isagoo sargaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigeeda meeshaan ka shaqaynayey, haddeertaana nugu yimid asagoo guddoomiyihii degmada ah oo ah madaxweynihii degmadan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waxqabaday kaa sugaayaan, aaday u dhibaataysan yihiin, abaaro ba'anaa jira, dhibaatooyin badanaa jira. Waxa weeye qof walbaba mas-uuliyaddiisa waxa weeye inuu ilaashado asagaa looga baahan yahay. Haddana xag Ilaaha lagaasii daalacanayaa, Ilaahay waa ku daalacanaya. Ummaddan adaa u maqan, qof kale u maqan male. Annaku adigaan ku kaabaynaa, adigaan ku garab siinaynaa, adigaan garabkaagii gacmahaagii nahay, amarkaana siisadaan ku shaqaynaynaa. Ku soo dhowow qaxootiga Nuurta Taliyow.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kula dardaarmay madaxda ku howlan gargaarka iyo qaybinta in bulshada reer Marko si siman looga cadaalad falo, cidna aanan loogu xadgudbin. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.